Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay meeyarada 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnahaasi kasoo qayb galay. Qaar ka mid a hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Waxay noo ballanaysaa u hadasheen inaynu hawsha u fulino. Intii lays odhan lahaa ilaa hadal badan waxba ma taree, hadalka haddii guntiisa la helo waan kugu raacsanan baa la sidaa aad tidhahdeen baa inoo guddoonaa. Dalkaynu horu marino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aada soo jeedseen dhammaantiin, haddaydaan dee kasoo tashan xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa odhagtee muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba
Aqoon badan baranay, aanu ku noqon doono deegaanadayadii iyo degmooyinkii aanu maayradu ahayn. Adigana mudane madaxweyne, kulanka aad maanta noogu yeedhay waanu kaaga mahad celinaynaa inaynu is aragno, isu nimaadno, adigoo ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna ah gamcihii kaa hooseeyey ee adeega dowladnimo gaadhsiinayay degmooyinka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu u diyaarsannahay annagoo Ilaahayna kaashanaynaa, madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadana ku xidhan, inaanu u shaqayno shacabkiina soo doortay. Waxaanu nahay dhammaantayoo dhalinyaro. Dhalinyaradana waad ogtihiin dareenka laga qabo. Maanta haddaan anigu waxba bedeli weyne, cid wax bedeli kartaa ma jirto. Waxaan mudane madaxweyne u diyaarsannahay inaanu degmooyinkayga aanu horumarino, inaanu guul gaadhsiino, inay guushaasi ay noqoto guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka tari doonta, insha Allahu tacaala. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad sida ugu dhow, ugu odaytinimada badan aada nagula shaqayn doonto. Aad iyo aadna waanu kugu kalsoonnahay. Annaga xagga yagana waxaanu kuu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in aanu kuwo aad ku farxda mooye aanaan noqon kuwo aanu war xun aanu kaaga iman, aanu shacabkaygii qancinno, aynu dhammaanteen guulaysano. Anna waxaana golihii deegaanka, waxaana maayiradii dalka. Wixii aanu ka qabanno degmooyinkayga waxaa qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qabtay maanta xukuumadda talada haysa. Waxaanu dowladdu waa saddex dhardhaar, waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waxaa qabatay fulintii baa qabatay. Mudane madaxweyne, annaga marka koowaad madaxweyne qarankaad noo tahay, marka labaadna fulintii adaa u jeermaana. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waa wax qaranku qabtay. Waynu wada guulaysanay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sida ugu quruxda badan, ugu kalsoonida badan aynu u wada shaqayn doono. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay.
Maayiradii 23-ka degmo doorasho oo siminaar ah baryahanba uga socday, muddo 2 maalmooda uga socday magaalada Hargeysa. Siminaarkaasay u qabanaysay maxadka tababarada dowladaha hoose ee wasaaraddu ama Algasarba, oo iyaguna xoog uga qayb qaatay tababarka goliya deegaanada ilaa maalintii golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, iyaguna intaa la daba taagnaa wacyigelintoodii iyo wax udoonka iyo isku xidhka. Marka iminka halkan madaxweyne si ay kelmadooda uga yidhahdaan maayarada, waxaanu qorshaysteen dhowr xubnood inay ka hadlaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaan maayarada dalka iyo miidiyaha, agaasimaha Algasal. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, annagoo ah maayaradii dalka waxaanu u joognay halkan tababar muddo socday. Maayarada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkan ah. Si taasi waxay keentay in mudan madaxweyne aad nagu hogaamiso markay taasi qabsoonto inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya. Marka annaga oo iskaashanayna oo jecel inaanu aqoon isweydaarsi iyo horumarka iska kaashanno, iyo degmo walba waxay ku wanaagsan tahay degmada kale ay uga faa'iideyso, waayo dhammaanteen waxaynu nahay wada adeegayaal. Waxaanu adeegaynaa bulshada. Waxaan doonaynaa inaynu dalkeenna gaadhsiino meesha uu taagan yahay maanta meel ka wanaagsan.
Muddo yar baynu jirno, 30 sanaa. Muddadaa 30-ka sanaa waxay noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo aanay dalal badan oo boqolaal sano jira noo qabsoomin. Taasina Ilaahay baa mahadda iska leh iyo hogaaminta dalka ee dadkeenna jecel horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno adeegayaalo adeega dadkooga, annaga oo fulinayna hogaamintaada, awaamiirta aad ku hogaaminaysa qaranka. Taasina markaa waxay keenaysaa inaynu noqonno dad isku xidhan oo meel uga soo wada jeeda danta qaranka. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad fuliya awaamiirtaasi. Waxaan kaloonu leenahay Algasal oo ah ururka dowladaha hoose mideeya. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sida uu maantaba uu noogu hagayo inaanu noqonno dad meel keliya uga soo wada jeeda danta qaranka, uu nagu hogaamiyo. Taasina waxay keenaysaa in iskaashigaasi aanu noqonno dad maanta dadkoogiina wax wanaagsan gaadhsiiya, insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Marka labaad, dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeyaradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo oo dad muxuaha dalka doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya. Dowladnimada guud ahaan laamaheeda oo kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaanoo habdhiska dheefshiidku keligii ma shaqayn karo, habdhiska neefsashaduna keligii ma shaqayn karo, ka qasitaankuna keligii ma shaqayn karo. Markaa waa inay wada dhaqaaqaan. Annagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta, iftiin cusub baan filayaa inuu dalka usoo baxay, in wax la qabto, in la doonayo. Halkan innagaa le, dalkana inakaa le. Ilaahay wuxuu halkan inooga beero, inooga dhaliyay inaynu dalkan iyo dadkan wax u qabanno. Inaynu iska noolaano oo keliya uunu deetana qof waliba awooddiisa la fadhiisto maaha. Annagu markaa 30 sano ka hor sidii aad ugu dadaalayseen inaan annagoo 30 jiraa aanu nimaadno halkan oo mustaqbalku fiicnaado, ayaan anaguna usoo kacnay si 30-ka sano kadib ilmaha yagu uu ugu helo adeegii fiicnaa. Kaasina wuxuu ku fulayaa in wada shaqaynta laamaha dowladda dhexe inaanu si fiican ula shaqayno. Wasaaradaha qaar baa shaqooyinkaygu isku dhafan yihiin oo si fiican isu dhex galeeyeen, kuwaana inaanu si wacan u shaqayno. Waxaa laga cabtaa, madaxweyne, markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan, in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonaynaa xoojino, in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno, isku halbayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa waa wax fulintu ay qabatay. Mar labaad baan kugu mahad.
Mahaddaana wax iskale xukuumadda. Waxaan mar labaad sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aada iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay. Maayarada dalkuna sidii ay u shaqeeyaan haddii ay wanaagsanaato, kolley madaxweynaha ayaa maxay tahay kule maxay tahay mahadnaq. Annaguna inaanu noqono dalka masiirka uu ku jiro maanta inaanu ka saarno oo degmo kasta ay u naxariisato degmada kale, dhibaatada ay qabto ay la qaybsato, aanu maxay tahay midaysnaano, waa mid meesha ku jirta oo lagu shaqeynayo dalkii iyo maxay tahay iyo dowladdaba iyo dadkiina soo doortay. Aanu ugu celinayno feedback si aanu u gaadhsiino baahiyahooda maxay tahay bulshadiina soo dooratay. Aada iyo aad baan.
Markii wasaaradda arrimaha gudaha aan u gudbisanay codsigeega ah inaanu jecelnay inaan madaxweynaha la kulanno, isla markiiba wasaaradduna iyaduna ay ka howlgashay sidii ugu habbooneyd ee ugu wanaagsaneyd ee ugu dhiiranaydna aad naga aqbashay inaad si fiican oo qurux badan aad noo soo dhaweyso. Ugu horreyn waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii laysku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sano ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid, insha Allah biidni illahi kariimna mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne. Maxaa yeelay waxa weeyaan dee doorkii aabbahaad noogu jirta. Maayarada 23-ka maayar iyo dowladda dhexeba waxa weeyaan waa xubin keliya, xubintaa keliya ee wada shaqaynaysa ee quruxda dowladnimo marka laga hadlayana waa dowladda hoose. Maxaa yeelay adeegyada inta ugu badan dowladaha hoosaa bixiya. Hadday Wadda fool xun tahay iyo hadduu caafimaadsi yahayba, cabashada cidda ugu badan ay marka hore shaqadaa leh ay ku dhacaysaa waxa weyan waa dowladaha hoose. Ise ceebteeda lana dee waxa la odhanaya madaxweynihii baan naga hagaajinin. Sidaa daraaddeed waxaan kuu ballan qaadanaa, mudane madaxweyne, inaanu kaa hagaajino oonu kaa qurxino dalka si guud. Waad ku mahadsan tahay, madaxweyne, adiga iyo golaha wasiiraduba iyo.
Dareenkayagii iyo doonistayada dowladnimo. Waxa farxad kale ii ah, insha Allah, annaga oo maanta qabna faham buuxo ama faham midaysan, muddo 24 saaca wadaagayna xogo 23-ka dowlad, 23-ka degmo doorasho. Dareen badan baa waxaad moodaa calooshayda inuu xoogaa farxadda iyo shucuubtu xoogaa soo hiranayso. Waxaanu annagu nahay mudhihii aw keenay isbeddelka. Yani aabbuhu inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelaa waa meesha keliya ummad laga bedelo. Isbeddelkii wuxuu noqday ummaddu siday u fikiraysa in la bedelo, dhalinyar iyo dareen cusub lagu bedelo. Annagu waxaanu Ilaahay ka rajaynayna inaan noqono mudho la tabcaday oo la manaafacadsado, insha Allah, qaranku uu manaafacadsado. Adigana waxaanu ku rajaynaynaa guul, cimri dharar. Xoogaa waxaanu malaha ereyo odhan lahaa inta tiimka wasiirada kula socda. Annagu xagga iyaga waa diyaar, dad iyo dowlad hooseba, insha Allah. Adiguna waxaa kaa muuqata isbeddelkii aad samaysay kow, qaabilaadaada iyo dhiiranaantaada iyo wakhtiga badan inaad gelisada howlo badan ku yaalaan. Meelaha loogu nugul yahay malaha waa maxaa Cali Mareexaan, wasiir biyaha, jidadka Cabdullaahi Bokor iyo maalgashiga in central level laga keeno. Inta maqan ereya ka odhan maaye oo district level lanoo soo dhoweeya, insha Allah, si aanu u tallaabo mida u qaadna, insha Allah, isla jaanqaad wanaagsan u muujino. Annagu waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inaan noqono ubad loo aayo, insha Allah. Adigana waxaanu kuu rajaynaynaa if iyo aakhiraba aabba guulaysta inuu Ilaahay kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waa Xuseen Axmed Abees, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.